Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan is walba muuqaalkan idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii cusubtaa, soo dhowo, subscribe ida channelka, videogna like saar. Waan ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Inta badan muuqaalokan hore uguma aadan baran YouTube-kan aan soo dhigo, laakiin marmarka qaar waa ay jirtay inaan barnaamij anoo ciyaaro ka hadlayo YouTube-ka soo dhigo, laakiin inta badan arrimaha bulshada ayaan ku falanqeyn jirnay. Laakiin inta badan sportiska waxaan dhigi jiray page aan Facebook ku leeyahay ayaa inta badan dhigi jiray, laakiin pageka inta badan wax faa'iidaa igama soo galaan, maadaama aan ciyaarihiina falanqeeyo oon ka hadlay inta badan ciyaaraha, haddana pageka aan dhigo, pagekana wax senti ah igama soo gala. Laakiin YouTube-ka xoogaaba ha ii noqotee, wixii Ilaahay iiga qoray ayaan ka helaa. Marka sidaa darteed hadda wixii ka dambeeyo YouTube-ka usoo guuray, inta ayaa inta badan ciyaarahana soo dhigi doonaa. Barnaamijkana arrimaha bulshadana meeshiis ayuu idinkaga socon doonaa oo on kaga hadli doonaa. Inta arrimaha bulshada xiiseysa, barnaamijyadeena sideena noo ahaan doonaan. Inta ciyaaraha jecelna, ciyaaraha inta ay igala socon doontaan wixii hadda ka dambeeyo. Aan ku horeeyo, waxaa dhici doona maanta, sidaa ogtihiinba, ciyaaro kala duwan, waxayna ka dhici doonaan qaaradda Yurub: La Liga, kaalshaha oo Talyaaniga, France wanka, Bundesliga iyo Premier League. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka waayadii dambe waxay aada u xiiseynayaan horyaalka Premier League oo maanta la ciyaari doono kulamo kala duwan. Laakiin waxaan xooga saari doonaa, inta badan aan ku falanqeyn doonaa kulanka Nottingham Forest ee hadda la ciyaareyso kooxda Brighton, iyo kulanka Liverpool iyo Bournemouth, iyo kulanka Newcastle iyo Fulham ayaan ku dheeraan doonaa haddii Allah awoodul ogolaado. Adigana daawade, muuqaalkan sii share gareey haddii aad awoodid, haddii kalena like-tii ugu camaamad. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh. Sidaa ognahayba, kulan hadda socdo waxaa wada ciyaari doono kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Brighton Albion. Kulankan wuxuu sii marayaa 32 daqiiqa oo keliya. Durba Brighton waxaa la laqsiiyey saddex gool, waxaana saddex gool ku hogaamineysaa kooxda sanadkan kaalinta saddexaad kaga jirta horyaalka Premier League ee Nottingham Forest. Waa la boobsiiyey, own goal ay iska dhaliyeen, Gibbs White ka dhaliyey, Wood lambar 9-ka iyo xulka qaranka New Zealand ayaa wuxuu ka dhaliyey. Sidoo kale Wood ayaa goolka saddexaad dhaliyey. Marka hadda waxay sii mareen 3-0 oo waxaa ku hogaamineysaa kooxda kubadda cagta Brighton ayaa loogu hogaaminaya, Nottingham Forest ayaa ku hogaaminaysa. Haddii kulankaas aan kasoo tagno, waxaa la ciyaari doonaa markay tahay 4ta galabnimo qaaradda Yurub, 6da maqribnimo xilliga magaalada Muqdisho, kulan runtii la wada sugaayo oo runtii aad u xiiso badan, oo Liverpoolna inta badan looga cabsi qabo kulankan inay ku dhibaatooto ama looga adkaado. Kooxda Bournemouth waa koox sanadkan dabyar aan shideen oo horyaalka Premier League labadii kulan ee ugu dambeysay sagaal gool dhalisay, shanna waxay ka dhalisay Nottingham Forest, Newcastle ayay waxay ka dhalisay afar. Labada kooxoodna waa labada kooxood ee sanadkan ay ka badiseen, waa labada kooxood ee sanadkan ayaga naftirkood xoogga leh, ee weliba Nottingham Forest kaalin saddexaad ay fadhiso. Marka waxaa la leeyahay Liverpool oo sanadkan ayadana horyaalka hogaanka u haysa oo hogaaminaysa, martina ku ah maanta guriga ay ku ciyaarto garoonka Bournemouth. Bournemouth ma hakin doontaa? Horey waxay u celisay Manchester City, sidoo kale Arsenal. Maanta ma kufin doontaa mar kale kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa waxa inta badan la isweydiinayo. Shaxda laisleeyahay waa ay kusoo gali karaan labada kooxoodba waxay ciyaareysaa kooxda Bournemouth 4-2-3-1 ayay ciyaareysaa, halka sidoo kale isku qorshe ay yihiin oo ayagana 4-2-3-1 ay Liverpoolna ciyaari doonto. Marka maadaama Bournemouth ay tahay kooxaha ugu gool dhalinta badan xagga goolasha, laba kulan keliyana ay ku dhaliyeen sagaal gool, Liverpoolna aan ka liidanin sanadkan, ayadana inta badan goolal ay fadhiso. Marka kulankan waxaa la isdhihi karaa Liverpool ayay dadkay leeyihiin, ilaan awoodda inta badan 70% percentage waxaa loo saadaalinaya kooxda kubadda cagta Liverpool inay badin karto. Laakiin haddana mucaaradka inta badan waxay leeyihiin chance-ka ugu muhiimsan ee galabta Liverpool lagu celin karo waa Bournemouth. Macalinkooda da'da yar ayaana runtii waxaa loo ammaanayaa si inaba aan caadi ahayn, oo waxaa la leeyahay ninkan sanadkan kooxdan waa u dhisay, oo sanadkan wuxuu ka dhigay kooxda Bournemouth koox runtii muhiima. Ninkan Dhalinyarada ah ee hogaaminaya oo macalinku ah kooxda kubadda cagta Bournemouth. Marka waxaa la leeyahay inkastoo ciyaartu ay tahay mid adag, haddana Liverpool ayaa 3-1 ku badin karta. Haddii kulankaasi aan ka gudubnana ee aan u galno kulanka Newcastle iyo Fulham. Newcastle ayagana sanadkan waxay tahay kooxaha ugu awooda badan ee tartanka ku jira. Kaalinta shanaad kaga jirta horyaalka, 41 dhibcood ay leedahay. Manchester City ayaga min 41 dhibcood leh. Marka waxay martigelin doontaa kooxda Fulham ee reer London. Kooxda Fulham Manchester United kulankii ugu dambeeyey gurigooda 1-0 kaga soo adkaaday, oo Fulham 1-0 ayaa lasoo laqsiiyey. Marka Fulham waxanaaqsan iyo Newcastle oo kulankii horena 3-1 Southampton kaga soo badisay ayaa maanta waxay isku qaban doonaan St James Park, garoonka ay ku ciyaarto Newcastle. Laakiin dadka wax falanqeeya iyo khubarada sportska inta badan waxay qiimeynayaan kooxda Newcastle inay awood leedahay. Ninkii Alexander Isakna yaa aan waxba laga qaban karin sanadkan, oo kulamadiisii ugu dambeeyey uu ciyaaray ninkan Alexander Isak la leeyahayna wuxuu dhaliyey 21 kulan uu ciyaaray, 17 gool ayuu dhaliyey, shan jeerna wuu caawiyey. Markii saddexaadna wuxuu noqday ninka ugu fiican horyaalka Premier League, laacibka bisha ayuu saddex jeer oo isku xigto ninkan yaa qararamsaday. Marka kooxda Fulham ayagana ciyaartooda ma xuma, oo kooxaha dhexdhexaadka ay ugu ciyaarta fiican ay ku jiraan. Laakiin marka loo fiiriyo kulankan Newcastle, waxaa la leeyahay Newcastle ayaa 3-1 ku badin karta. Marka Aston Villana way ciyaareysaa, oo ayagana kooxaha ugu fiican ay sanadkan ka mid tahay. Champions League way soo baxeen sidaa ogtihiin. Wolves ayaana marti gelin doonta kooxdan. Wolves sanadkan way ka taalaa horyaalka heerka labaad, inay u laabtaan ayayna ku cadcad yihiin. Marka kaalinta 16aad ayay kaga jirtaa Wolverhampton, oo 18aad ayay kaga jirtaa, sorry, kaalin 18 ay kaga jirtaa, 16 dhibcood leh. Laakiin haddii ay galabta badiso, Leicester la qabto, waxa waaye Leicester ayaa booskaasi bedeli doonta. Haddii la garaaco laakiin Aston Villa oo Leicester xitaa lasii garaaco, waxaa meesha sii joogi doonta booskeeda Leicester. Marka kulamadaas ayaa dhici doono. Sidoo kale Everton waxay martigelin doontaa Leicester, Ipswich waxay martigelin doontaa Southampton. Waana Ipswich iyo Southampton waa labada kooxood ee ugu liita sanadkan horyaalka Premier League. Southamptonna ayadaa ugu hooseyso, lix dhibcood oo keliya ayayna leedahay horyaalka, oo waxa waaye tan iyo markii ay horyaalka uu bilowday lix ay kulan, maxaa la yidhahdaa, waxay badiyeen oo keliya laba kulan, inta kale waa laga qaadanaya dhibcaha. Sidoo kale Ipswich ayaa 16 dhibcood ayadana aruursatay tan iyo markii ay kasoo laabteen horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Haddii Allah awoodda la ogolaado, natiijooyinka wixii kasoo baxin dib ayaan kala soo socodsiin doonaa. Adigana daawad waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay inaad subscribe dhahdo, video aan like saartid. Tan iyo kulantada dambe, nabadgelyo.